Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii xayrnaa oo macluumaadyo cusub ay kasoo kordhayaan, xilli mucaaradku ay xaalad quus ah kusii dhow yihiin, dowladdana loo arko inay ku qasbayso Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay Muqdisho isaga tagaan iyagoon shirkigelin oo wakhtiga uu ka lumay, islamarkaana halkaasi rajabeel ay ka qaadaan. Waxaa dalka Turkiga laga soo sagootiyey markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka khayraadka shidaalka iyo macdanta ayaa halkaasi ku sugnaa, islamarkaana mas-uuliyiin kale oo ka tirsan waddanka Turkiga dowladdiisa ayaa halkaasi joogay. Markabkaasi halkee ayuu soo gaari doonaa? Goormeesuu bilaabi doonaa qodista shidaalka Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ciidanka Jubbaland guul weyn ayay maanta gaareen kadib markii ay howlgal ay sameeyeen ku qabteen mid ka mid ah kaydadkii qaraxyo ee ugu waaweynaa kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen. Howlgalkan waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Joore, gaar ahaan Badda Madow, gaar ahaan lagta Hoolowajeer. Waxaana lasoo sheegayaa in guushaasi aad ay ugu farxeen madaxweynaha Jubbaland oo hambaliyeeyey iyo dhammaanba dadka reer Jubbaland, iyadoo dowladda Soomaaliya weli ay ka aamusan tahay guushaasi. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa xaaladda abaarta ee waddanka ka jirta, way sii xumaanaysaa. Muuqaalkan aad arkaysaan waa degmada faca weyn ee Jowhar oo beeraha caanka ku ah. Dalagaas ka soo baxa Jowhar waxaa qayb ka ah bariiska oo lagu beeraa magaalooyin tiro kooban oo Soomaaliyeed oo aad u yar oo bariis lagu beero ayay ku jirtaa. Jowhar webigii marayey ee Webi Shabeelle, caruurtii ayaa kubadda ku ciyaaraya, taasi oo ku tusaysa in webigii gebi ahaanba uu guray, islamarkaana ay tani muujinayso sidoo kale heerka abaarta ee waddanka ka jirta in ay saameysay dadka ee xoolo dhaqatada iyo beeraleyda iyo dunyadaba. Soo dhawaada daawadayaal, waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniina soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 15-ka bisha Febraayo 2026-ka. Haddii aad horaan nala joogteen, waan kaga mahad celinayaa la joogitaankaaga. Haddii aad hadda nagu cusub tahayna, like-na dhahdo ayaan filayaa. Haddii maalin ay ku tahayna, maalin wanaagsan. Aynu ka hormarne daawadayaal, waxaa muuqataa in aad iyo aad loo hadalhayo wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in ay ku qasban yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay Villa Soomaaliya yimaadaan. Wasiirkan waa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cumar Cali ayaa lagu magacaabaa, waxaana uu ka mid yahay dadka sida weyn u difaaca aragtida iyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirkan ayaan arkaynay isaga oo ka shaqaynaya howlo fara badan oo dowladda uu ku taageeray, laakiin maanta saxaafaduu la hadlay, waxaana lagu yiri Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa ay diideen inay yimaadaan Villa Soomaaliya oo waxay dalbadeen in xeendaabka Xalane lagula hadlo. Marka sidee u aragtaa ayaa la yidhi. Wuxuu ku jawaabay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni way ku qasban yihiin inay yimaadaan madaxtooyada Soomaaliya. Marka halkaas su-aalaha ka soo baxay, ninkan wasaaradda gaashaandhigga ayuu wasiiru dowle ka yahay, waa wasaaraddii dagaalka. Wasaaradda gaashaandhigga miyaa soo qasbaysa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo geynaysa halkan shirka uu ka dhacay, mise howl kalaa jirta? Waa su-aalo la isweydiinayo. Sidee ugu qasban yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni imaanshaha halkan, iyagooba diiday oo shalay shir ay yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Xalano ka dhacay ay ku sheegeen inaysan tegi doonin madaxtooyada, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu imaanayo xeendaabka Xalanana ay okay tahay oo ay soo dhaweynayaan, laakiin wax intaasi dhaafsiisan aysan iyagu doonayn.
Hadalka wasiirka dad badan waxay u arkeen in si dhab ah in loo qaato ay tahay. Axmed Madoobe iyo Siciid Danise qasab ma lagu geyn karaa villada ama ma lagu qasbi karaa inay iyagu lugahooda qasab ugu tagaan villada? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Labadan madaxweyne ayaa sababta ay Villa Soomaaliya u diideen waxa ay ahayd, daawadayaal, inay ku sheegeen inay tahay arrin ku saabsan in amnigooda ay u baqiyaan oo aysan isku halayn karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas daraaddeed xendaabka Xalane in lagu shiro ay iyagu dalbanayaan. Haddaba waa kan Wasiir Cumar Cali oo wasiiru dowlaha gaashaandhigga ah oo arrintan ka hadlaya.
Kan Villa Soomaaliya laga xukumaa. Villa Soomaaliya imaanaya waan ku qasbay.
Jubbaland waa maqan yihiin.
Baarlamaanka oo la ganaaxay waxay samaystameen baarlamaan kaleeto ay ku dhawaaqeen, see u aragtaa?
Haa, maxay ahayd waxay ugu yeerayeen? Haa, iskuulaadka ma arag ilmaha aan wax baran marka bannaanka loo bixiyo ay saaqidiinta noqdaan iyo kuwa gudaha ku jiro isku aragti maha. Macnaha annaga halkan iskuula nooga furan, baarlamaan waaye, waa joognaa, waa shaqaynoynaa. Waxyaabahaasoo kale waa maskax lagu cayaaray waa.
Ma xildhibaanada saaqidiin miya? Xildhibaanada saaqidiin miya?
Ka hadashay in xildhibaanada iyo wasiirada kala saaro oo xildhibaan xildhibaankiisa loo daayo. Adiga wasiira tahay, maxaa arrintaas keenay inaa maaragtay u ololeyso?
Waxaan qabaa qofka maaragtay muwaadinka ah oo Soomaaliyeed oo bannaanka jooga oo aanan xildhibaanka ahayn inuu wasiirka naqon karaan rabaa. Annagana waxaan rabnaa in halkaas ay ka dhalato isla xisaabtan dowladeed inay ka dhalataan rabaa, si macnaha ay u yaraato shaqooyinka muhiimka ah oo mararka qaar maqan.
Wasiir, Jubbaland iyo Puntland waxay dhaheen Villa Soomaaliya ma tegayno, shirka ma ka qayb gelayno, waxaan u baahannahay meel Villa Soomaaliya ka baxsan.
Waddankan Villa Soomaaliya laga xukumaa. Villa Soomaaliya imaanaya waan ku qasbay.
Ninkaasi aad arkaysaan waa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo saxaafadda uga jawaabayay maqnaanshiyaha iyo diidmada Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay diideen inay tagaan madaxtooyada Soomaaliya, oo uu ku yiri ay ku khasban yihiin inay halkaasi yimaadaan. Dhinaca kale, daawadayaal, howlgal aada u najaxay oo bartilmaameedkiisa uu guuleystay ayaa waxaa fuliyey ciidamada sirdoonka Jubbaland ee JISA. Howlgalkan waxa uu ka dhacay Badda Madow, gaar ahaan lagta ee Holowajeer loo yaqaano ee dhulkan Jooraha la yiraahdo. Waxaana ciidamadu ay u daateen kaydkii hub ee qaraxyada ugu badnaa ee Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Waxaa sidoo kale halkaas ay ahayd warshad lagu farsameeyo waxyaabaha qarxa oo kooxda Al-Shabaab ay ku farsameeyaan. Ciidanka Jubbaland ayaa soo bandhigay sawirada iyo muuqaalada howlgalkaasi iyo tanka qaraxyo ay kusoo qabteen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Muqdisho jooga ayaa hambaliyeeyey, sheegayna in geesiyada Jubbaland ay yihiin kuwo shaqo fiican qabtay ee islamarkaana inay shaqadooda sii wataan ayuu ugu baaqay madaxweynaha. Halka sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli ay ka aamusan tahay guusha ay gaareen ciidanka amniga ee Jubbaland kuwooda sirdoonka ah. Al-Shabaab dhowaanahan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ayay ka waday qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Waa tii Kudha ay weerartay, waa tii Jamaame meel u dhow ay weerareen ciidamada ammaanka, iyaguna weerara ku socda. Laakiin tallaabada hadda laga qaaday kooxda Al-Shabaab waxaa loo arkaa in dhabarjab weyn ay ku tahay dhibaatadii ay waddanka ka wadeen kooxdan, oo qeyb ka mid ah ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay xal u heleen. Warshadahan dhowaanahanba waxaa beegsanayay dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda kumaandooska ah iyo kuwa cirka oo duqeynayay meelaha warshadaha u ah kooxda. Laakiin waxaa dhacday, daawadayaal, in dowladdii federaalka Soomaaliya hadda ay ka gaabsatay arrintan. Mas-uuliyiin badan oo reer Jubbaland iyo shacabka reer Jubbalandna ay arrintaasi aad iyo aad uga xumaadeen, iyada oo ciidamada sirdoonka Jubbaland ee JISA ay sii wadaan dadaaladooda ku saabsan in ay guulaha noocan oo kalaa sii kordhiyaan. Dhinaca kale, daawadayaal, xaaladda abaarta ee waddanka ka jirta way sii xumaanaysaa. Runtii dadkii iyo dunyadiina saameyn ayay ku yeelanaysaa. Xitaa qofkii miyi aan joogin abaarta way saameynaysaa, oo wixii miyi laga keena ayaa magaalo lagu cunaa ama lagu cabaa. Magaalada Jowhar Waa magaalo caan ku ah beeraha, waa magaalo barwaaqo ah oo doog ah, waa magaalo wax soo saar leh oo xitaa bariis lagu beero. Maanta webigii lagu waraabsanayey beerihii Jowhar waa webi ay caruurtu kubad ku ciyaarayaan dhexdiisa, taas oo micnaheedu ay tahay in webigii uu guray oo ay isbeddeshay xaaladda. Dhowaanahanba biyo yar ayaa webiga uu keenayey, biyahaas oo biyo wasaq saa'id ahaa, intii yareedna waaba la sii waayeyba. Jowhar waa magaalo, bal ka waran qofka miyiga fog jooga ee biyo aan haysan, ee baad aan haysan. Taas waxay ku dareensiinaysaa in xaaladda abaarta ee waddanka ka jirta ay aada usii xumaanayso, islamarkaana lagu tilmaami karo mid ka mid a xaaladihii ugu liitay ee abaaraha waddanka ku dhuftay xilligan. Xaaladda abaarta ee xilligan dalka uu wajahayo, madaxdii Soomaaliyeed waxay kaga mashquulsan yihiin siyaasad. Madaxdii Soomaaliyeed danahooda gaarka ayay kaga mashquulsan yihiin. Iyagii ayaa intay dad soo hor istaagaan waxay leeyihiin haloo gurmado shacabka, iyaga oo la aaminsan yahay malaayiin dollar inay ka xadeen lacago shacabka loogu talagalay, lacago loogu talagalay ummadda in loogu adeego oo khasnadahooda ay ku shubteen. Kadibna intay soo istaagaan ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ha isgargaaraan. Taasi oo dhowaan si adag uu uga hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah shuyuukhda Soomaaliyeed ee ixtiraamka badan loo hayo. Dhinaca kale, daawadayaal, markab qodi doona shidaalka Soomaaliya ayaa laga soo sagootiyey magaalo ku taalla waddanka Turkiga, iyada oo markabkan labada toddobaad eena soo aadan uu waddada kusoo jiri doono uuna kusoo xiran doono Soomaaliya, dekedda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida macluumaatyada aan helayna ay sheegayaan, markabkan oo lagu magacaabo Cagri Bey ayaa dowladda Turkiga ay si rasmi ah u sheegtay inuu soo saari doono shidaalka Soomaaliya. Arrintaas oo ah arrin guul weyn ah oo xaaladda Soomaaliya wax badan ka bedeli karta. Islamarkaana halkaas waxaa joogay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda betroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaas ayay hadallo ka jeediyeen, waana ay ku farxeen markabkaasi iyo sagootinta laga soo sagootiyey maanta waddanka Turkiga. Markabkan hadduu ceelal shidaala soo saaro, Soomaaliya faqriga ay ku jirto ma uga sii dari kartaa mise waxbay ka bedeli kartaa? Waa su-aalo taagan. Wadamo badan oo Afrikaan oo hadda shidaal haysta, xaaladdu way uga sii dartay xaaladda shidaalka. Dad kooban ayaana shidaalkaasi nafaqadiisa haysta, dadka intooda badanna way ka gaajeysan yihiin. Soomaaliya hadda dowladnimadii dad kooban ayaa gacanta ku haya oo ka nafaqaystay, dad kalena way ka gaajeysan yihiin. Shidaalkana in sidaas si la mid ah uu noqon doono ayaa lasii saadaalinayaa, oo shidaalkan Soomaaliya o dhan aan loo soo saari doonine dad kooban loo soo saari doono oo iyagu ay maamulan doonaan. South Sudan ayaa ka mid ah wadamada la daalaa dhacaya dhibaatooyinka shidaalka, islamarkaana ay dad kooban isku hareereeyeen, taasi oo keentay in dalkaasi uu degi waayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.